Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maanta soo xiray kulanka qaran ee xiriirinta dowladaha hoose oo muddo 2 cisho u socday mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Banaadir, saaxiibada caalamiga ah iyo wakiilada deeq-bixiyeyaasha. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kulanka ka hadlay ayaa ka codsaday deeq-bixiyeyaasha caalamiga ah inay ka taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo daadejin lahaa dowladnimada.
Hay'adaha kaalmeeya Soomaaliya arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalismka ka caawiyo inay wasaaradahaas la shaqeeyaan, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada oo arrimahaas iyagana u xil saaran. Taas waa iga codsi, waa sida ay tahay nidaamka iyo hirgelinta dowladnimada Soomaaliya in aan maaragtay meelo kale lala aadin oo iyaga si toos ah loogala xiriiro, maadaama ayaga u xil saaran yihiin arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalismka.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnaha ka socday dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, saaxiibada caalamiga ah, wakiilada deeq-bixiyeyaasha ee ka qaybgalay munaasabadan muhiimka ah.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa deeq-bixiyayaasha taageeradooda farsamo iyo mid dhaqaale ee dowladda hoose ee Soomaaliya. Waxaan idinka mahad celinayaa dhegaysigiinna iyo imaanshihiinna kulankan. Waxaan rajaynayaa in aan wax badan isdhaafsanno isuna xog warranno.
Labadii cishe oo uu socday kulankan, mas'uuliyiintii ka socday gobollada dalka ayaa soo bandhigay waxqabadkooda sanadkii la soo dhaafay, iyaga oo soo gudbiyay caqabadaha ay la kulmeen inta ay shaqada ku jireen. Liibaan Cabdi Cabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.